Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-yada halka isugu yimi, Sky iyo True. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin sida ay dhalinyartu u dhiirigelinayaan. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan caafimaad isugaan keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaraddaba. Runtii haddaan dareenkayga ka bixiyo ciyaarta berri, kule waa ciyaar ka mid ah wareeggii labaad ee horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdeeda haddaan ka hadlo, runtii ciyaarta diyaar baanu nay. Ciyaarta horna barbardhac baanu galnay, weli waanu guul u qalanay, haddana waanu ku qanacsanay natiijadii maadaama ay qadar Ilaahay ahayd. Tiimka maaliyadda haddaan ka hadlo, insha Allah bidnillahi kariim, horta waxaanu jecelnay inaanu beritole ama aanu diyaarunay inaanu guuleysano. Waa tiim weyn tiimka maaliyaddu, koobkii ugu dambeeyeyna waa tiimka haysta. Maadaamay koox weyntayna, runtii tiim weyn aad ka guuleysataa way adagtay, laakiin haddaanu annagoo ku kalsoon diyaargarowgayaga iyo khibradda macalinkayaga iyo maamulkayagaba, waxaanu aad iyo aad aanu ugu rajo weynahay inaanu insha Allah bidnillahi kariim ciyaartaa guuleysan doono. Runtii farxad bay nootay inaanu maaliyadda mar dambe aanu waxa weeyaan ishaleelno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weliba aanu ciyaarayno tartan ka mid ah horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Tiimkaygana kolley waxa weeyaan diyaargarow weyn ayaanu ciyaarta inaanu waxa weeyaan labadii dhibcood hore aan luminay inaanu saddexdan dhibcood insha Allah bidnillahi kariim aanu hogaanka ugu soo dhawaano diyaar.